7, inta baadhistoodu soconaysaana waa 2. Dembi intuu ku caddaan waaye ee la sii daayay waa 41. Tiro guud waa 18 askari oo ku dhintay howlgalladii ciidanku kaga jiray gobollada aan soo sheegay. Tirada guud ee ku dhaawacantay sanadkan iyana waa 83.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Somaliland, waxaanu sharaxay shaqada ciidanka looga fadhiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka booliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo ubadkooda, in sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay ku gaadhsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Biliiskana guud ahaan xilkooda ay si guul leh oo dadaal leh oo sharciga qaranka ay ilaalinayaan ay u gutaan. Madaxweyne, waxa kow ka ah dunuubta ka imanaysa dembiyada isku dhaca beelaysan iyo dunuubta sida beelaysan u dhacaysa, ee iyada oo dad hubaysan oo fara badani ay jiraan booliiska hub fara badan kala hor imanaya. Hadda madaxweyne, waxaan soo wadnaa oon ku rajaynaynaa inaan golaha keenno inaynu samayno xeerkan uu haddeerto inoo sheegaya taliyaha booliisku, inaan soo wadno barnaamij isku xidhaya arrimaha booliska, immigrationka, ilaalada xeebaha oo wasaaradda intuba ay ka wada tirsan yihiin, si loo helo qof kasta oo muwaadina haddii uu dembiilo yahay markuu ka dhoofayo airportka inuu markaa ka soo baxo oo isaga halkaa lagu qabo.